Magacay waa Maxamed Khaliif Yuusuf. Runaantii waxaa farxad ii ah inaan ka mid noqdo 10-ka arday ugu sarreeya maamul goboleedka SSC Khaatumo imtixaanka shahaadiga ee dowladda federaalka Soomaaliya qaaday. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa ama uga duceynayaa waalidkaya igu soo tabcay oo ugu horeyso hooyaday Kinsi Ibraahim Cabdalle.
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale, subxaana watacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidkay ay ugu horeyso hooyaday macaan Aamina. Aan leeyahay Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa macalimiintaydii ay ugu horeeyaan maamulahayga Cabdinaasir iyo maamul Cabdisamed oo aan la-aantooda halkan soo gaadhneen. Aad bay u mahadsan yihiin dadaalkay nagu soo bixiyeen iyo juhdigii badnaa. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda SSC oo kaalmaha ka galay imtixaanka shahaadiga. Waxaan leeyahay Ilaahay idinku canfo cilmiga barateen, guulo badan baan idiin rajeynayaa.
Maanta halka ay soo gaarsiiyey. Marka kale waxaa u mahadnaqayaa waalidka ay ka mid tahay hooyaday Aamine Maxamed Xuseen. Marka labaad waxaa u mahadnaqayaa iskoolkaygii ee halka ay soo gaarsiiyey, macalimiintaydii, khaasatan maamulahayga Cabdinaasir iyo macalin Cabdirasaaq iyo macalin dhammaan ardaydeeda reer Gateway iyo 10-kii ardayda u sareysay, arday u sareysay SSC Khaatumo. Iyo waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa iskoolkayga oo maanta gaaray guulo badan.
Alxamdulilah, marka ugu horeysa waxaan mahadnaqayaa Ilaahay halkana soo gaarsiiyey guushaana noogu munaystay. Marka labaadna waalidkay ka kowtahay hooyaday Safiya Cabdicawad iyo aabahay Cabdirasaaq Axmed iyo ayeeday Xabiibe Maxamed. Halkan waxaan kaloo uga hambalyeynayaa ardayda dhammaan SSC Khaatumo 10-ka kaalmood gashay.